Sifooyinka loo baahan yahay gabar walba oo aragtid inaa wax ku darsatid inay yeelato. Sifada koowaad waa inay tahay raggay kala siman yihiin dumarka. Waa inay tahay gabar Alla ka cabsi badan oo rabbigeeda ku xiran waa inay ahaataa, sababtoo ah hadday rabbigeeda ka cabsanaysa maarkinoone ee adigana mas-uuliyadaada ay gudanayn, fahanti? Sababtoo dad badan waxaa jiraan salaadahooda dukadaan, laakiin micnaha Alla ka cabsi saas u ku jirin, shanteeda waqti laakiin dukato, bini aadankana aana dhaafin oo hadalkeeda iyo afkeeda kusoo baxaya ayaabeys. So marka sifada koowaad oo loo baahan yahay inaa ku fiirsatid inay tahay gabar wax walba ficil ay sameynaysa maarkin rabbigeed uga cabsayso. So sifada labaad oo loo baahan yahay gabadha inay yeelato waxay tahay inay tahay gabar aan caasi ahayn, sababtoo haddii caasi tahay maarkinoone inaad ka orodid, ma fahamtid? Sababtoo ay ilmahaaga saameynaysaa, hooyo caasi ilmaha oo doorin. Sifada saddexaad ee gabar walba loo baahan yahay inay yeelato waxay tahay waa inay tahay gabar aan balwad lahayn, sababtoo ee ragga hadda ebel hadda zamankii horeeto ee badanaa dumar ma la arki jirin, laakiin hadda dumar zamankan jiro qaar badanaa leh balwad. Daruuri waa inay gabadh xaaskaaga inay gabadha u duuraysa wadkaaga inay hooyadood noqoto inaynan lahayn wax oo ahay balwad ah. Sifada afaraad oo loo baahan yahay gabar walba inay yeelato waxay tahay at least waa inay gabadhaas ma arkinoone ay tahay gabar dugsi sare soo dhamayso markay ugu yar tahay, aysa ahayn maho firi inay haysato waaye oo ahay bachelor degree waa inay haysataa, mafahanti? Sababto ah ani waxaa aaminsanaa waxay tahay ruux walba bini aadan ee maarkinoone waa inuu garanayo xirfad uu ku shaqaysto, okay, raggii dumarba, ma fahanti? Sifada xigto waxay tahay, wiilow, gabadhaas hadday rabto mataqaan, rag badan aan jecleen gabdhuhu xaasaskooda inay shaqeeyaan. Haddaad u rabin xataa, at least waa inay taqaantaa xirfadday ku shaqaysanayso, ma fahanti? Sababtoo haddii amaanta beri laa samax Allah oo dhimatid maarkino in ilmahaaga ay nin daruuf darteeda u guursanin, waa inay shaqaysato, ma fahanti? Ama aa kala tagtaanba inay shaqaysataa loo baahan yahay, ma fahanti? Sifada shanaad ee loo baahan yahay gabar walba inay yeelato waa inay gabadha xanaaq badnayn ay tahay, sababtoo same waa raggii dumarka. Sababtoo haddii xanaaq badan tahay, carabkeeda controlling, afkeeda wax walbaa kasoo baxaayo, inay adiga ku gaarto, dadka dhan ay gaarto, way sahlan tahay, ma fahanti? So haddii xanaaqda waa inay tahay naag carabkeeda controleyso waa inay tahay, ma fahanti? Sifadan xigta waa daruuri daruuri, dadka badankoodana daruuri uma maleeyaan. Wiilow, gabadha aa mujida aa ku darsaysid nolosha waa inay tahay naaga iscadeynaynin, ma fahamtay? Sababtoo ah hadday tahay naaga iscadeynayso, ubadka caloosheeda ku jirana kiimikooyinka qaar way la qaadanaya, sababtoo kiimikooyinka qaar jirka kama baxaan, ma fahamtay? Marka ismarinayso ubadkeeda xididadeeda ka qaadanaya. So ani waxaan kugu waanin lahay gabaraan iscadeynin, ma fahamtay? Okay, markii caafimaadka laga soo taga maarkinoone gabdhaha is cadeeyo, sababtoo ay maqaarkeeda woolumay, daawadana ma joojin karto, sababtoo mar walba inay soo gadato waaye, ma fahanti? Siday dadka maaragtay jaadka iyo nimanka maaragtay u joojin karin usoo gadanaya, sidaa oo kaleeto ay gabadhan iyadana balwad u taho. Maanta dhan wax laysku cadeeya raadinaysa, sababtoo ay jirkeeda wuu ka dhumay, maanta dhan wuu sii madoowaanaa. Soo lacagteedii waxay maanta dhan waxay ku wadaa ninkaas kiimikadii la aadaysaa. So waxaan kugu waanina gabadha is cadeeyo.